Guddiga xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay codsi iyo baaq u direen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in loo soo fududeeyo dhismaha garoonka ciyaaraha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo uu horey u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono. Guddiga ayaa sheegay inay diyaariyeen goobtii lagu dhisi lahaa garoonka ciyaaraha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka codsanayaan in loo soo fududeeyo si loo dhammaystiro howlaha garoonka ciyaaraha ee degmada Marka. Tababaraha xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Sid Cali Guutaale, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka, Ibraahim Xasan Nuur, ayaa si wada jir ah ugu hadlaya in loo soo fududeeyo dhismaha garoonka ciyaaraha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Oo garoon la-aanta oo maanta oo macalinka degmada ahay, garoon la-aan inay jirto, ilmihii meel lagu almeenteenayo ma qabaan. Hadda hoobseedkii inaan baro oo hoobseed aan baro ma hayaan. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga iyo guddoomiyaasha wixii Koonfur Galbeed ah, waxaan aniga codsanaynaa iyo madaxweynaha Laftagareen, waxaan ka codsanaynaa inay garoonkan noo soo biyaan. Ra-iisul wasaaraha waa ku dhawaaqay. Waxaan rabnaa codkii oo ra-iisul wasaaraha iyo Laftagareen ay dhahaan inay garoonka noo sameeyaan.
Haddii aan u gudagalo waxqabadka aan rabo inaan ka faahfaahiyo xiriirka kubadda cagta, waxyaabaha uu qabsamay muddada yar uu isaga uu shaqaynayay, waxqabad ballaaran oo qabtay, tartamo kala duwan oo isugu jira heer Serie A iyo heer Serie B. Kooxaha ii diiwaan gashan ama xiriirka kubadda cagta degmada Marka u diiwaan gashan ilaa iyo 16 kooxood oo kubadda cagta ah, ilaa iyo 15 kooxood oo heerka labaad oo Serie B ah, iyo waaxaha kale ee hoos yimaada degmada Marka sida Ceel Jaalle, Shalambood, Galweyn, oo intaas laftirkoodaba laga helayo kooxo heer koowaad ee heer labaad ah. Marka tartamo badan aan qabanaa annaga sida caadiga ah. Tartan sanadeedka hadda oo ugu dambeeya hadda aan wadno waa koobka xaafadaha degmada Marka. Waa tartan sanadeed, waa tartan mar aan qabano, aan ku qabano, ii sheeg adiga, degmada Marka, ayna ka soo qayb galaan waaxaha degmada Marka ka dhisan iyo inta hoos timaada. Hadda tartankan hadda aan ku jirno oo noo maraya heer gabagaba ah, waxaa ka soo qayb galay ama tartanka hadda aan u qabanay lix waaxood. Saddex waaxood waxay ka socotaa degmada Marka, sida waaxda Howlwadaag, waaxda Wadajir iyo waaxda Horseed iyo waaxda Ceel Jaale iyo waaxda Buufo Bacaad iyo waaxda Golweyn. Waa tartan aad u xamaasad badan, waxaana tartankaasi alaaba qabta xiriirka kubadda cagta, laakiinse waxaa maalgeliya maamulka degmada Marka iyo kan gobolka. Cayaarihiin waxay noo marayaan heer gabagaba ah. Waxaa mar dhow noo bilaaban doona cayaarihii semifinalka. Waxaan isugu soo baxay afar kooxood, afar waaxood ugu cayaar culus: Horseed, Holwadaag, Wadajir iyo Buufo Bacaad. Waa afartii awal manaha la filaya inay imaan doonaan. Koleyta waa arkaynaa natiijadu waxay meesha, ii sheeg adiga, oo ay la soo shirtagaan. Tan kale, anaga baahiyaal badan aan qabnay haddaan nahay xiriirka kubadda degmada Marka ama maamulka isboortiga degmada Marka. Haddii aan mas'uuliyaddeena ugu sarsay haddaan nahay, baahiyaasheena way badan yihiin. Waxaa ka mid ah midda ugu weyn oo caqabadda nagu ah waa garoon la'aan ka jirta degmada Marka. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu caan ku yahay isboortiga, gobollada oo maanta, ii sheeg adiga, la tilmaamo ka mid yahay. Hase ahaatee waqtul xaadirkan faromu ku hayno garoonkii weynaa kubadda cagta degmada Marka, kaasoo naga saacidi lahaa cayaartooy tayo leh, miisaan leh, oo qarankana meenaha, ii sheeg adiga, mateli karo. Haddaba sida aad warbixin ku qabtaan amasene waxaa markhaati madoonta ah in cayaartooyda maanta u cayaarta xulka qaranka Soomaaliya intooda badan ay ka soo jeedaan gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmada Marka. Waa raggii aan juhdi badan aan ku bixinay, dadaal badan aan ku bixinay, howl macnaha dadaal aan ku bixinay. Raggaas maanta guulaha ay gaareen Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoosena sharaf ay u tahay, karaama ay u tahay, degmadan karaama ay u tahay. Maantana waxaa ku faanaya qarankeena Soomaalida ku faanaya. Marka raggaasi maanta iyo rag la mid ah gobolka waa ka heli karnaa, degmada khaasatan waa ka heli karnaa. Hadda cayaartooyda ugu dambeysay ugu yaraan 10 cayaartooy aan naga qaatay mar dhow oo istimaankan aan soo dhaafnay oo degma waaxda Shalambood ka tirsan. Intaasna waxaan ku gaarnay garoonkan yar macmalka aan haysano iyo garoonka weyn hadda oo Shalambood ku yaalo, dadaalkaasi aan ku gaarnay. Marka haddii aan sii helno garoonkeeni weynaa Oona maamulka aan manaa ugu fadhino in ii sheegad ay noo baadi goobaan, maadaama ra-iisul wasaaraha hadda kahor uu noo ballan qaaday, meediyahana uu ka sheegay, boqoshadii marka uu ku yimidna uu ku caddeeyey, horteena uu ku caddeeyey in garoonkii degmada Marka la dhexdhigi doono, la dhisi doono sida ugu dhaqsiga badan. Anaga dadaalkii waa sii wadnaa, gacmaha isma saaran. Garoon macbalna qof uu leeyahay aan ku cayaaraynaa, maalin walbana manaha aan ku cayaarnaa. Marka garsoorkii diyaar waaye, shuruucdii waa diyaar, buuggii oo referee-ga garsoorkii waa soo diyaarinay, aqoontii inaan hor usii qaadno. Laakiinsena waxaasoo dhan waxaa manaha lafdhabar u ah garoonka kubadda cagta degmada Marka in la helo waaye.
Maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa horey u diyaariyey goobtii rasmiga ahaa ee laga dhisi lahaa garoonka ciyaaraha ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxay codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dedejiyo dhismaha garoonka ciyaaraha, maadaama haatan ay baahi weyn u qabaan in loo dhiso garoonka ciyaaraha ee degmada Marka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.